Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan idinka soo gudbinayno stuudiyahaga koowaad xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeena lagu doorka ronana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu xadhigga ka jaray terminaalka cusub ee garoonka dayaaradaha ee magaalada Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici oo booqasho ku tegey magaalada Arabsiyo ayaa waxa uu halkaasi kulan kula yeeshay cuqaasha iyo waxgaradka degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiiley. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale oo socdaal ku tegey magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood ayaa waxa uu soo kormeeray goobaha dakhli ururinta ee magaalada Laascaanood, isagoo dhinaca kalena wasiirku dhagax dhigay kastam cusub oo loo sameynayo magaalada Laascaanood. Intaasu waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo booqasho ku tegey magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray terminaalka cusub ee laga hirgeliyey garoonka dayaaradaha ee magaalada Berbera, siday wariyaashadu noogu soo warramayaan.
Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta xadhigga ka jaray terminaalka cusub ee ay wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa dowladda Kuweyt ay ka hirgelisay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera madaarkii hore. Kadib markii madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ay duulimaad diyaaradeed ay ku yimaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, wasiiro, maamulka gobolka iyo degmada Berbera, odayaal, madax dhaqameedyo iyo dad kale oo iyagu ka kala yimi gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa si weyn ugu soo dhoweeyey madaarka caalamiga ah ee Berbera. Intaasi kadib madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo diyaar ugu ahaa si ay u soo dhoweeyaan madaarka caalamiga ah ee Berbera.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sidoo kale uu soo indheindheeyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay terminaalkaasi cusub ee uu xadhigga ka jaray. Wasiirka duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi warbixino ka siinayey qaybaha kala duwan ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu socdaalka ku marayay. Waxa uu intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qayb galay munaasabadda furitaanka terminaalka cusub ee gegida diyaaradaha ee Berbera, waxaana halkaasi madaxweynaha iyo wafdigiisa lagu soo dhoweeyey heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Furitaanka Qur-aanka Kariimka ah kadib waxaa halkaasi iyaguna hadalla ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cali Xaaji Cadami iyo sidoo kale wasiirka qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo labadooduba si weyn u soo dhoweeyey waxqabadka xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hirgelinta terminaalkan casriga, iyagoo si weyn u hambaliyeeyey wasiirka duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi.
Man lam yashkur innaas lam yashkur Allah. Cidda aan u mahadniqin dadkeeda, ummadda ay la nooshahay, wanaagga la qabto ciddaan ka mahadniqini Ilaahayna uma mahadnaqdo. Waa wax caadiya. Dadkii shucaraa alcarabka oo yiqiinay waxay yidhahdeen qofkii daqmi waayo wanaaggu, qofkii qiiradu daqmi weydaa carabtaba kuma jiro. Innagu waxaynu leenahay ciddii aan wanaaggu daqmin waa yeelkadeed baan leenahay, waa yeelkadeed.
Dowladda Kuwait, khaasatan Sheekh Sabaax, waxaan kaloo jeclay inaan xuso oo halkan inooga mahad celiyo shirkaddii qandaraaska ku qaadatay dhismaha madaarka caalamiga ee maanta aynu isugu nimid.
Iyo bogaadin iyo ammaanba uga soo jeediyo wasaaradda duulista, khaasatan wasiirka oo runtii intii uu joogay wax weyn ka qabtay madaarada Soomaaliya. Mudane madaxweyne, munaasabaddan maanta aynu isugu nimi aynu ku daahfurayno madaarkan caalamiga ah wuxuu leeyahay ahmiyad qaran iyo ahmiyad gobolba. Wuxuu leeyahay saamayn buu leeyahay maqaam iyo saamayn dhaqaale ayuu leeyahay. Mudane madaxweyne, madaarku waxa weeye waa wejiga ummadda. Qofka ajanabiga marka soo dego airportka ka soo dego, madaarka ka soo dego, fikir buu ka qaataa waddanka iyo dadkiisa. Hadduu madaarku qurux badan yahay, wuxuu u qaataa waddanku inuu horumar gaadhay. Haddii maamulka madaarku wanaagsan yahay, fikir wanaagsan buu ka qaataa maamulka qaranka. Haddii shaqaalaha ka shaqeeya ay soo dhoweyn wanaagsan yihiin, dadka laftigiisa wuxuu ka qaataa fikir wanaagsan. Marka airportku waxa weeye waa muraayadii dalkooda.
Wasiirka duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dhismaha terminaalkan cusubi. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inay wasaaradda duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku howlan tahay sidii ay u dhisi lahayd madaarada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Berberina ay ka mid tahay, isagoo tilmaamay inuu madaarkan uu yahay mid hab casriya loo dhisay lana jaan qaadayo madaarada caalamka.
Mudane madaxweyne, mudanayaan iyo marwooye, milgaya maamuus weyn ayay maanta noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan aynu ugu wanqalayno terminaalkan cusub iyo xayndaabkan aynu u samaynay gegideennii dayuuradaha caalamigeed ee Berbera. Mashruucan oo soconayay muddo dheer oo wakhtigii loogu talagalay dib uga dhacay sababo farsamo darteed, bishii Sebtembar 2012-kii baa mashruucan la dhagax dhigay. Waxaa idin wakhti hore dhammaado. Waxaa ka hor yimi shirkaddii qandaraas ka qaadatay dhibaatooyin farsamo oo annaga iyo dalkii Kuweyt ee mashruuca bixinayaba aanu garwaaqsannay, ayaannu isagana xaqiijinay. 4 sano iyo badh waxaannu qaranka xukuumadda madaxweyne Siilaanyo hogaamiye ay u samaysay laba garoon oo caalami ah ayay u samaysay. Yaa dafiri karaya? Yaa dafiri karaya? Dee haddii aanay waa kii halkii Sooraan ka lahaa, way maqlayseen, way jiraan bini aadam badan oo dee qorraxda calaacasha qorraxdaba dafira. Waxaa jira bini aadan Ilaahay abuurtay abaalka dhac halkuu ka gaadhay yaa qoolxumo yidhahdeen ma jiro. Laa ilaaha fi lkowni walxayaati almaada. Qaar baa yidha waanu iska nimay, cidiba nama abuurin, oo dafira samooyinka iyo dhulka oo yidhahda annagu maanu arag wax kuwaa sameeyey mana garayo. Taa marka laga tago, xukuumaddani waa xukuumaddii horumarka iyo waxqabadka. Ma odhanayno wax walba waanu qabannay, buurahaanu dhalaalinay, dahabbaa iyo malab baanu soo rognay odhan mayno, shaqaanu abuurnay bulshadii bilaa shaqada ahayd odhan mayno. Waanu garwaaqsanaynaa waxyaalaha aanu gaari kari weynay ee taagta iyadu saamaxi. Wuxuu ahaa xadiis rasuulku yidhi: Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa mu'minkii inuu camal qabto, dabadeedna idaa camila axadukum camalan fa an yutqin, inuu itqaaniyo oo wanaajiyo. Tamarteennu waxay sana wax badan baanu qabanay, laakiin xukuumad ahaan oo wanaagsan oo qaar hore loo qaban kari waayey, qaar si loo qabtay qalloocnaana waanu toosin. Waddooyin badan baanu dhisnay, dhaqaalihii waddankaanu kor u kicinay. Dad badan baa, dadka qaarkii ayaa dhaliilo maamulka yaga oo yidhaahdaa waa maamul musuq maasuq. Ma aha aragtidaasi aragti bulshada Somaliland inteeda badan qabto, laakiin dadka siyaasadda aanu isku qardarno ama ku loolanno ayaa waxay markay boog noo waayeen meelaha taabta. Waxaanu leenahay laba aragtiyood midna meel ma wada galaan: dhaqaale koraya iyo nidaam horumar samaynaya iyo tuugo iyo musuq maasuq qawaacidda nolosha kuma jiraan.
Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagu halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay wasiirka duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Kuweyt iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha terminaalkan casriga ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله.
Farxad weyn bay ii tahay maanta aad iyo aad inaan ka soo qayb galo xafladdan furitaanka terminalka ay noo dhistay dowladda Kuwait, Kuwait Fund inoo dhistay, dowladda Kuwait inoo samaysay through the Kuwait Fund. Terminalkani aad iyo aad buu ahmiyad weyn u leeyahay dalkeena iyo dadkeena u leeyahay. Waa mid qiimo iyo qaayana sidaynu aragno oo macno weyn inoogu fadhiya oo international ah oo qiimo weyn inoogu fadhiya oo wax weyn u soo kordhinaya dhaqdhaqaaqa iyo xarakadda duulimaadka iyo xarakadda ka soconaysa dalkeenna, insha Allahu tacaala. Waana midaynu ku faanayno, waana midaynu ugu mahadnaqayno sidaa daraaddeed dowladda Kuwait iyo ciddii gacan ka geysataba, insha Allahu tacaala. Marka waxaanu leenahay dowladda Kuwait aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu ku dadaalaynaa innaguna inaynu xaggeenna waajibaadkeenna wax xil iyo inala soo gudboonaadaan inaynu fulinno oo aynu qabanno oo aynu dadkeenna iyo dadkeennaba wixii anfacaya xilka iyo wixii naga saaran aynu intay naga soo beegataa aynu iyadana aynu qabanno oo si buuxda u fulinno.
Madaxweynaha ka horna waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, madax dhaqameedyo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo xubno ka socday wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyey waxqabadka xukuumadda Somaliland kuna hambaliyeeyey wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland terminaalkan casriga ah ee ay ka hirgelisay madaarka caalamiga ah ee Berbera. Waxaa iyaguna sidoo kale munaasabadaasi ka soo qayb gala kana qayb ahaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka madaxtooyada, wasiirka warshadaha, taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale diblomaasiyiin ka socday wadamada Etoobiya iyo Kuwait iyo qaar ka mid ah hay-adaha la shaqeeya wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland ee sida hay-adda ICAO ee maamusho hawada iyo hay-ada kale. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen dad aad u tiro badan oo marti sharaf iyagu ka kala socday gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadamada jaarka ayaa kusoo gabagabowday jabi nabadgelya. Madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera isagu hore u ahaan jiray madaar military, islamarkaana ay dhisay dowladdii Ruushku sanadadii dagaalkii qababaa ee dunidu ka socday wadamada adduunka, ayaa wakhtigan isu bedelaya madaar ganacsi oo ay kasoo degaan diyaaradaha kala duwan iyagu nooc kasta leh, islamarkaana noqon doona madaar isku xidhi doona wadamada kala duwan ee adduunka, gaar ahaana wadamada ku yaala Afrika. Waa Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu kormeer ku soo maray kuna tegey magaalada Arabsiyo, isagoo halkaasi kulan ballaaran kula yeeshay cuqaasha iyo waxgaradka degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa soo gaadhay degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine, agaasimaha guud ee boosaha iyo isgaadhsiinta Mudane Faysal Cali Sheekh iyo maayarka degmada Arabsiyo. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo soo dhaweyna ka jeediyey barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine, agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Faysal Cali Sheekh iyo weliba maayarka degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maqan yahay, aadna isu soo xilqaamay, si fiican oo qurux badanna maarata noo soo ajiibay, nala soo arkay baahiyaha issuegaanu gudbinaynay. Laba issue baa ugu waaweynaa, labadii waa nala arkay, waxaa weeye jidadka magaalada iyo dhakhtarkii. Insha Allah wax dambe dib baynu uga sheekaysan doonaa haddii alla idhaahdo. Madaxweyne ku-xigeen, kusoo dhawow degmada Arabsiyo oo ah degma qaranka meel muhiim ugu jirta.
Runtii dee Gabiley unbaa loo dhaafaa inta badan oo dariiqaasaa furan, lama soo maro inta badan, magaalada looma soo baydho, wufuuduhu way dhaafaanuun inta badan. Codkii ugu badnaa ilaa 10,000 iyo dheeraad bay degmada iyo 300 bay lahayd xisbiga Kulmiye deegaankani u lahaa oo codka aad maanta kursiga ku fadhidaana.
Sidoo kale halkaasi waxaa gabagabadii ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Muuqata laakiin saan waa madaxda qaranka nahay, waxaa noo yimaaday waxa yani waxaa laga yaabaa qolo walba ku timaada, markaa kuu yimaada waad la ooyeysaa. Saasaad waxaa laga yaabaa idinku maanta aad ugu wanaagsantihiinoo caasimadihii agteeda cid maanta idinka xigta caasimadii jirin oo maaragtay adeegyadii bulshada weli meelo badan ni dhow yihiin. Haddana dee wixii la qaban karo runtii qaranku iyadoo hawshu badan tahay waan ku dadaalaa inaan qabanno. Wax badan la qabtay way jiraan oo sida biyo xidhka halkaa laynii sameeyey, xabaalihii iyo meesha maaragtay daadka laga oday iyo biyaha joojintoodii maaragtay iyo waxoo dhan howlo baa la sameeyey. Wixii laga qaban karaa xaggaa weliba in biyaha hoos u dhacdhacaya si loo socon lahaa Sandamiski iyo waxaa maaragtay haddii in hore loo wejaa wixii kale loo kordhin karaa in lagu kordhiyo. Magaalada gudaheegana wixii dowladda maaragtay hoosena kulli waxay ka qaban karta way ka qaban. Shacabka qudhiisu waxaan wax ku wadnaa waa taageersi oo iminka magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha ee la tirinaya eeda loo tirinaya maaragtay Boorama, Berbera.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo socdaal ku tegay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, ayaa waxa uu kormeer ballaaran uu ku soo gaala bixiyey meelaha amaba goobaha kala duwan ee dakhli ururinta ee magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa isla intii uu ku jiray socdaalkiisana uu ku joogo magaalada Laascaanood waxa uu dhagax dhigay kastamka cusub ee loo dhisayo magaalada Laascaanood.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, agaasimaha waaxda qorsheynta, agaasimaha waaxda miisaaniyadda, agaasimaha waaxda cashuuraha beriga iyo weliba agaasimaha waaxda baarista ee wasaaradda maaliyadda ayaa saaka soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana wafdigaasi si heer qaran u soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool, mudane Yaasiin Maxamed Shide Yaasiin Agas. Wasiirka wasaaradda maaliyadda wuxuu kulan kula qaatay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolka Sool iyo weliba maamulka heer gobol iyo heer degmo. Waxaana gooreynta halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascaanood oo ka waramay ma soo dhaweeyey wasiirkaasi degmada Laascaanood.
Waxaan idigu soo dhaweynaa dhammaan guud ahaan gobolka iyo degmada. Warnaantii mudane wasiir, aad iyo aad buu nabadgelyadiisu wacan tahay. Soo dhawaadaan leenahay. Waa gobolkii gobolka ugu kooneeyo gobolada Somaliland oo saaka aad joogtaan. Waxaan u malaynayaa socdaalkiinoo marka kugu horreysa aad timaadid gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood.
Waxaasna ka hadlay gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool, mudane Yaasiin Maxamed Shide Yaasiin Agas.
Sida ka war haysaan, anigu shalay baan xilka gobolka Sool la wareegay. Waxay la tahay inaan furo wanaagsan haysto. Waxaa ka arkaysaan wasiirkii wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Samaale, oo ah wasiirada marka la eego dowladda ugu culus, ayaa isla maantaba inoogu yimi booqasho gobolka Sool.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa ka hadlay ujeedada safarkooda.
Farxad weyn bay noo tahay saaka inaanu idinla joogno gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood, oo gobolka baahihiisa kala duwan ee dowladdu inay wax weyn ka qabataanu jecellahay. Waxaanu jecellahay gobolka in horumarkiisa wax weyn iska bedelaan, oo halka laga hadlayo amniga gobolka in amniga la dhaafo oo horumarka loo gudbaanu jecellahay runtii.
Waxaa wafdigan si wada jir ah u dhagax dhigeen kastamka cusub ee laga hirgelinayo magaalada Laascaanood. Ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo sheegay in kastamkan uu noqon doono mid ay ka howlgeli doonaan waxaa kala duwan ee dakhli ururinta wasaaradda maaliyadda. Waxaa kale wasiirka wasaaradda iyo gudoomiyaha gobolka Sool iyo wafdigan uu hogaaminaya ay kormeer ku tageen cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood.
Markale farxad weyn bay dhammaanteen noo tahay inaynu joogno goob ka mida goobaha ugu muhiimsan ee dadweynaheena, gaar ahaan dadkeena xanuunsanaya, la keeno. Marka aad soo booqato goob ay joogaan dad xanuunsanaya, qiimaha caafimaadka aad haysata ayaa dareemaysaa. Farxad weyn bay noo tahay in wasaaradda caafimaadku ay wax weyn ka qabatay gobolka. Waxaananu rajaynaynaa waxay ka qabatay wax kasii weyn inay runtii ka qabato ayaanu rajaynaynaa. Wasiirka wada shaqayn dhow baanu leenahay, waxaananu runtii mar walba ku taageeraa sida uu wax uga qaban lahaa qeybaha kala duwan ee caafimaadka guud ahaan gobolada dalka kala duwan.
Iyo weliba goobaha wasaaradda maaliyaddu ay ka howlgasho gudaha magaalada Laascaanood. Wuxuuna kormeer ballaaran ku sameeyey goobaha adeegyada bulshada ee wasaaradda maaliyaddu ay ka gudbiso, sida xarunta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool, kastamka Laascaanood.
Waftigan ballaaran uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda maaliyadda ay weheliyaan agaasimayaasha waxyaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda ayaa maanta kormeer ballaaran kusoo sameeyey dhammaan goobaha dakhli ururinta ee wasaaradda maaliyadda ay ku leedahay magaalada Laascaanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Axmed Caydiid, ayaa deeq gaadiida waxa uu ka gudoomay hay-adda UNDP, sida warkan uu nagu hayo waryahaga Ridwaan Caydiidi.
Kulankan mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka kula kala wareegayeen baabuur ay deeqa oo ay soo gaadhsiiyeen hay-adda UNDP, madashaasoo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNDP. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland, mudane Xuseen Axmed Caydiid, ayaa u mahadnaqay hay-adda UNDP ee deeqda soo gaadhsiisay, isagoo ka warramay wada shaqaynta qotada dheer ee ka dhaxaysa hay-adda UNDP. Waxaana wasiirku iftiimiyey deeqda Baabuurkani waxa ay ka tarayso howlaha shaqo ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland. Geesta kale, waxaa xarunta wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ka furmay kulan lagu gorfaynayo qorshaha maamul daadejinta iyo howlaha shaqo ee wasaaradda cadaaladda, sidii loo dardargelin lahaa adeegyada cadaaladeed ee wasaaraddu ku howlan tahay ee ay bulshada siiso. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ayaa madasha shaqaalaha u sharaxay waajibaadka laga rabo iyo sida ay u mudan tahay in guula laga gaadho adeegyada ay ku howlan tahay wasaaradda cadaaladdu, isagoo fikirra iyo aaraarna u soo jeediyey. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, mudane Khadar Axmed Diiriye, ayaa dhankiisa iftiimiyey in xogaha ka soo baxa shirarkan bishiiba har mar la qabto maxsuulka ka soo baxa lagu horumarin doono adeegyada wasaaradda cadaaladdu ay qabato. Xubno kale oo ka mid ah madaxda waaxaha iyo shaqaalaha wasaaradda cadaaladda ayaa madasha ka soo jeediyey aaraa iyo talooyin ku aadan sida loo sixi karo howlaha shaqo ee wasaaradda cadaaladda si guul waarta looga gaadho.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiidi ayaa mas-uuliyiinta degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa waxa uu kala shiray nidaamka barnaamijka maamul dejinta oo baryahanba ay wadeen, sida uu noo hayo waryahayga Jacfar Axmed Bade.
Barnaamijka maamul daadejinta oo muddooyinkii u dambeeyey ay ku howlanaayeen maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa meeyarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid waxa uu warbixinno arrintaasi la xidhiidha kaga dhegaystay xafiiskiisa guddiga iyo maamulka sare ee xarunta 26-ka Juun oo ka mid ah degmooyinka caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa meeyarka warbixinno ka siiyey hawshaasi maamul daadejinta iyo nidaamka ay u socoto xogayaha degmada 26-ka Juun Marwo Istaahil Axmed Cabdi iyo guddoomiyaha degmadaasi Master Mawliid.
Marka labaad, tirada saxda ee guryahan soo taabanay waa 247 guri. Ma laha wax danguuda, dhul banaana male.
Tafaasiilta ku habboon meeshan ayaan ugu talagalnay waxa weeye waxyaabaha ka dhiman GIS-ka had iyo jeer qaladaadku dee ama dadku ka wadaan ama wax ka sheegan. Waxa weeye GIS-ku had iyo jeer markii topografiyada lagu qaaday waxaa dhacday in goob kasta, hadday tahay suuli iyo hadday tahay xero digaag iyo hadday tahay guri afar albaab leh, inuu mid walba la barsiiyey. Taasina ay keentay in tirakoob aan sax ahayn mar walba degmo kasta tiradeedii uu ku sugnaado.
Intaasi kadibna mayorka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa waxa uu ka warramay barnaamijkan maamul daadejinta iyo ujeedooyinka ay ka leeyihiin dowlad hoose ahaan, isagoo arrintaasi ku tilmaamay in hawl badan ay ka fududaydin doonto maamulada kala sarreeya ee dowladda hoose.
GIS-ka waxaynu ka saxaynaa inay halkay numbera ahayd inaanu xarfo ka dhigno oo in xarfaha iyo nambaradaas ay isku dhex jiraan. Runtii lama joojin hawshii in tirakoobka la sameeyo gebi ahaanba magaalada inaynu tirakoob ku samayno. Waxaanu samaynaynaa quarterka labaad ee sanadka ayuu tirakoobku amba quarterka saddexaad, labadaa mid ahaan buu qorshaysanayaan. Nambaradiina waxa weeyaan waliba wuxuu yeelan doonaa number bira, iyadoo aan u dirnay qalabkii oo aqalku uu number bira inuu yeesho oo la yaqaano numberku ku yaalo xaafad, degmadu ku yaalo, xaafaddu ku yaalo, streetku ku yaalo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey hirgelinta siyaasadda wasaaradda caafimaadka ee ku wajahan qiimaha naasnuujinta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, ayaa maanta shaaciyey hirgelinta siyaasadda wasaaraddaasi ee ku dhaqanka howlwadeennada iyo xarumaha caafimaadka ee xeerka caalamiga ah ee suuqgeynta wax kasta oo lagu bedelo caanaha naaska hooyada. Kulan saxaafadeedkan oo ka qabsoomay howlka shirarka ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha qaybaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka, saraakiil ka tirsan hay-adaha la shaqeeya wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale. Madaxa waaxda nafaqaynta ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Axmed Jaamac Muuse, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ka warramay sida bulshada loogu majara habaabiyey xayeysiinta iyo buunbuuninta caanaha gacanta lagu sameeyo oo dhaawac u geysta korriinka ubadka, isagoo geesta kalena sheegay in wakhtigan wixii ka dambeeya ay wasaaradda caafimaadku la xisaabtami doonto cid kasta oo gacan ku yeelata. Sidoo kale agaasimayaasha waaxaha wasaaradda caafimaadka oo madashan hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa si isku mid a u sheegay sida loogu baahan yahay in bulshadu fahamto habka ama hababka korriinka ubadka ee ugu fiican oo naasnuujintu ay ugu horreyso. Gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxaa ereyadiisii ka mid ahaa.
Annaga waxaan doonaa markaa inaan goobaha ay joojiyaan agabyada kala duwan ee ay helaan ku gubaabijinaya inay isticmaalaan, inaan la isticmaali karin mataqaana waxaan ka baxsan naaska, oo wasaaraddu mataqaana ay ka go-an tahay inay siyaasadeed daadijiso. Waxaan kaloo aan doonaynaa aan u baaqaynaa dhammaan qaybiyayaasha, iibiyayaasha, soo saarayaasha dhammaantood inay xeerkan runtii ay u hoggaansanaadaan oo markaa ay nagala shaqeeyaan wasaarad ahaan. Annaga waxaan doonaynaa inaan badbaadada carruurtu ay noqoto waxyaalaha ugu muhiimsan aan wasaarad ahaan wadno. Hooyadii dhallaanku waxyaalaha waa siyaasadda wasaaraddu inay badbaadiso. Hooyadana naf waxaa ugu jirta dan baa ugu jirta, ilmahana dan baa ugu jirta, sidii hore la sheegayba. Marka inaanu dantaas aan insha Allah ayaan doonaynaa. Waxaan doonayaa waan xasuusinayaa dhammaan ugu dambeyn runtii howlwadeennada caafimaadka, hadday yihiin kuwa gaarka loo leeyahay kuwa kaleba, inay u waantoobaan. Sidoo kale waxaan xasuusinayaa inaan xayeysiis runtii wasaaradda aanay ogeyn aanu bixi karin, taasoo markaa hore uu wasiirku wareegto wasaaraddu usoo saartay, taasoo lagu dhiirigelinayo laguna ogeysiinayo dhammaan midnayaasha caafimaadka iyo sidoo kale goobaha caafimaadka inaan wax xayeysiina la samayn karin aan wasaaraddu ogeyn. Waxaan doonaya inaan wasaaraddu ay ka yeelato siyaasad oo la eegi doono oo la ogaan doono waxyaalaha caafimaadka kala duwan ee soconaya dalka. Taasna waa siyaasadda cusub wasaaraddu, annaga iyo hay-adda mihnayaasha caafimaadka oo iyagu qeybta shaqaaleynta soo gelaya, laakiin anaga qeybtii siyaasadda guud ee caafimaadka anagoo hagayna, waxaanu doonaynaa inay markaa ay wasaaraddu ay idiin sheegto, idin ogeysiiso, fursaddan qaaligaana ay idinku sheegto inaan wax xayeysiisa oo mataqaanaa goob caafimaad hadday noqoto iyo hadday noqoto xayeysiis kale oo agab kale oo dawooyin hadday noqoto, inay wasaaraddu aanay soo marin inaan haba yaraatee laga xayeysiin karaynin.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa iyaguna waxay dhagax dhigeen xarun cusub oo loogu talagalay caafimaadka dhallaanka iyo hooyada.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ay weheliyaan wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo hay-adda dhisaysa cisbitaalkan casriga ah ee gaarka u ah hooyada iyo dhallaanka ee Mu'asasa Khaliifa Binu Saa'id Al Khayriya ayaa si wadajira uga dhagax dhigay magaalada Burco bilowga dhismahan. Cisbitaalkan loo dhisayo hooyada iyo dhallaanka oo loogu magac daray madaxweynaha dalka Imaaraadka Khaliifa Binu Saa'id, oo inta badan mashaariic waxtar mug iyo miisaan leh ka hirgeliyey Somaliland, ayaa waxa uu cisbitaalkani noqonayaa mid daboola baahida hooyada iyo dhallaanka. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa soo dhoweeyey wafdigan, sheegana cisbitaalkan hooyada iyo dhallaanka ay dhagax dhigeen faa'iido u leeyahay bulshada.
Waxa aanu halkan dhagax dhigaynaa dhakhtarkii hooyooyinka iyo dhallaanka oo aan ugu magac daray Sheekh Khaliifa Binu Saa'id. Waxaanu leenahay sheekh, aynu dhagax dhigno, kusoo dhowow.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa wafdigani luqadda Carabiga ugu sharaxay muhiimadda uu cisbitaalkan ay ka hirgeliyeen magaalada Burco ee gobolka Togdheer ugu fadhiyo bulshada, waxaana uu sidoo kale wafdigani ku soo dhoweeyey magaalada Burco.
أيها الوفد الكريم، أرحب بكم في بلدكم الثاني، خاصة في مدينة برعو، فأهلا وسهلا بكم. بسدده اليوم من وضع حجر أساسي لمشروع ضخم سينفيذها منه أبناء منطقة تقدير، وهو مشروع بناء مدينة طبية خاصة للنساء والأطفال.
Dhagaxdhiga mashruucan laga hirgelinayo cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ayaa waxa uu noqonayaa mid ay si weyn ugu rayn doonaan hooyada iyo dhallaanka gobolkan iyo gobolada bariba. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Xogayaha cusub ee fulinta dowladda hoose ee magaalada Boorame ayaa isaguna si habsamile maanta ula wareegay xilkii.
Xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay xaflad xilka loogu kala wareejinayay xoghayihii hore ee dowladda hoose Xasan Yuusuf Riiraash iyo xoghayaha cusub ee loo soo magacaabay dowladda hoose degmada Boorama. Munaasibadan xil wareejinta ayaa waxaa labada xoghaye xilka u kala wareejiyey gudoomiyaha gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Waxaana munaasibadaasi ka hadlay xoghayihii hore dowladda hoose Xasan Yuusuf Riiraash iyo xoghayaha cusub ee xilka lagu wareejinayay Muumin Xuseen.
Dhagaxan hor yaalla dowladda hoose horteeda waa annagaa dhignay, ka hor muu ooli jirin. Waa bilicda yaran ugu talagalnay magaalada. Kaa laftiisa waxaan mar labaad dhignay inta u dhaxaysa muxuu ahaayey hanuunintan iyo maxay ahaayey Harawa Hotel. Waad aragteen.
Laba arrimood unbaa looga baahan yahay shaqaalaha dowladda hoose. Labada arrimood hadday ka soo baxaan, aniguna waxaan mas-uuliyaddooda qaadayaa inaan dhammaan gaadhsiiyo inta qofka shaqaalaha Somaliland qaato in laagina qaataan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, xildhibaan Sahre Cabdilaahi iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal Sahal Cabdilaahi.
Badan oo anigu aan odhan lahaa halkan baa la yidhi, wax badanna waa ku qosasheen, laakiin qosolkiina wuxuu ugu yaraa markii waxqabadka ayaan Xasan ka sheekaynayay. Waxqabadka ina necabtiin baa halka iga cad. Horta oday baa yimi, Ilaahay nagu asturo Muumin Xuseen.
Sidoo kale waxaa gebagabadii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Aniga laftigaygu bedel baan oo dee kii Cabdooba kaa horreeyaan bedelay, xogayiina waa la bedelay. Waa iska sunnihii dowladnimo. Xogaya, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay hawshaa kuu fududeeyo. Culays kasta oo yimaadana shaqaalahaad ugu horraysiinaysa, wixii kalena anugu waa garbaanu kuuna waa kaala shaqaynaynaa si sharciyaddu inoogu dhammaystiranto.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa tababar 4 maalmood u socday haween iyo dhalinyaro lagu barayay dhagaxa laamayda laga sameeyo. Tababarkan oo ay soo qabanqaabiyeen macadka tababarka shaqaalaha dowladda oo muddo 4 maalmooda ka socday xarunta kuliyadda caafimaadka jaamacadda Camuud. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Xirsi Cabdilaahi oo ka mid ah saraakiisha macadka tababarka shaqaalaha dowladda, wuxuuna ka waramay ujeedada dadkan wax loo barayay.
Maanta halkan waxaa shahaadooyin kale idinku siinaya waa taa guddoomiye. Halkan waxaa fadhiya 35 qof oo tababarkan ka faa'iidaystay. Waxaana la samayn doonaa muddo 2 bilood oo dambe, waa la taageeri doonaa sidii ay u hirgelin lahaayeen suuqgeynta iyo budgetka ay u samaysan lahaa, xafiisyadii lala hirgelin lahaa. Macadku mar walba wuxuu la garab taagan yahay dowladda hoose taageero xagga xirfadaha ah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Cadoosh iyo sarkaal ka socday fooramka shaqaalaha loo tababarayay, waxaana yidhaahdeen.
And Cobblestone business people, good morning.
Iyo dadka gruubka dhagax jebinta ee Boorame, waxaan leeyahay subax wanaagsan.
Runtii maanta waxaa farxad weyni ah inaynu halkan iskugu nimaadno shaqo ka mid a shaqooyinkeennii aynu muddooyinkii u dambeysaba aynu gacanta ku haynay.
Badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ugu dambeyntii shahaadooyin guddoonsiiyey ka qayb qaatayaashii tababarka ayaa sheegay tababarkani ay fuliyeen macadka tababarka shaqaalaha dowladda ayaa waxaa gacan ku siiyey hay'adda shaqaalaha adduunka ILO.
Bal dadkuna ugu daydo. Runtii waa mashruuc aad iyo aada u qiimo badan. Dhagaxa dhinac walbay naga yaalaa, dee haddaynu ka faa'iidaysan garan weyno, Ilaahay markuu dunidayna keenay khaliifuu inooga dhigay. Kan waxaan idiin rajaynayaa kuwii mashruucan ka macaasha inay idin noqotaan. Kontaraaggii ugu horreeyeyna anigaaba idin siiyey, waana idin soo qiyaasi doontaan kolley xaafad guriga.
Amran Cafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka qayb galay xaflado lagu soo dhoweynayay maalinta dhallinyarada Somaliland iyo maalinta afka hooyo.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayay xuska maalinta dhallinyarada Somaliland, taasoo lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Ugbaad ee magaalada Ceergabo. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xildhibaano, aqoon-yahano iyo ururada dhallinyarada gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlaya Xasan Cabdiraxmaan Xersi oo ku hadlaya afka dalladda Sonyo oo faahfaahinna ka bixiyey muhiimadda maalintan ay dhallinyarada Somaliland ugu fadhido.
Aafada qaran dhalinyarada ku noqday ee maalintan oo kale laga arrinsado, ee sida tooska ah looga doodo, ee laga wareysto dhalinyarada, madaxda goboladana istaraatiijiga ay ka leeyihiin dhalinyarada.
Halkaasi ka hadlay xubnaha u tiro badan oo isugu jiray xildhibaano, aqoon-yahano iyo dhallinyaro oo dhammaantoodba hoosta ka xariiqay sida loogu baahan yahay in dhallinyarada gobolka Sanaag ay isku duubnaadaan, islamarkaasna ay ka shaqeeyaan horumarinta gobolkooda. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo gebagabadii munaasabadda isaguna ka hadlay ayaa dhankiisa dhallinyarada gobolka Sanaag ku booriyey inay ka dheeraadaan dhaqamada xunxun, qabyaaladda iyo tahriibtaba. Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynayay maalinta afka hooyo oo lagu qabtay hoolka shirarka ee Mahuraan ee magaalada Ceergabo. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen naadiga akhrista iyo qoraalka ee Anfac ayaa waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin, xildhibaano, abwaano, qorayaal iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay ay ku nuuxnuuxsadeen muhiimadda afka hooyo iyo sida loogu baahan yahay in loo ilaaliyo.
Ururkan Anfac oo xafladan quruxda badan ee soo qabanqaabiyey ee af Soomaaliga maanta oo loo aqoonsaday maalinta luqadaha adduunka, innaguna haddaynu reer Somaliland meelo badan laga xusay iyo dhammaan dadyaga ku hadla afafka Soomaaligaba, aad iyo aad waxaan u baraarujinayaa in luqadda aada loogu dadaalo barashadiisa.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergabo.
Degmada Mandheera ee gobolka Saaxil ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxayna si habsame leh uga socdaa howlaha diiwaangelinta madaniga.
Diiwaangelinta madaniga ayaa maanta si rasmiya uga bilaabatay degmada Mandheera ee gobolka Saaxil. Gudoomiyaha degmada Mandheera ayaa dadka ugu baaqay inay qaataan kaararka muwaadinka, islamarkaasina ay hawsha diiwaangelinta ay u dareeraan. Waxaana la sheegayaa inay maanta si xawliya leh uga bilaabantay deegaanada degmada Mandheera iyo deegaanada kale ku hareeraysan, xaruntana u tahay magaalada Sheekh Abdaal.
Waad arkaysin siduu inoogu bilaabatay, si fiican bay inoogu bilaabatay, inoogu socotaa. Anigoo fursaddan miidiyaha ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu baaqayaa shacabka ku nool degmada Abdaal in ay ka qayb qaataan diiwaangelinta muwaadinka.
Dhinaca kalena, sida uu kusoo warramayo wariyahayaga degmada Mandheera Hoobaan Muuse Ibraahim, ayaa guddoomiyaha degmada Mandheera iyo isuduwaha caafimaadka ee gobolka Saaxil waxa ay xadhigga ka jareen cisbitaal amaba health post cusub oo ay leedahay degmada Mandheera oo muddo xidhnaa.
Marka ugu horeysa, waxaa halkan mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey maanta inaynu furno. Ka labaad, mahad celintaa iskale guddoomiyaha degmada Mandheera Cumar Cali Xuseen oo runtii markii xilka loo magacaabay nagala hadlay sidii aan xaruntan u furi lahayn, noona sheegay in dadweynaha oo ay hogaaminayaan haweenka iyo dhalinyartuba isku tashadeen sidii ay wax uga qaban lahaayeen bilicda, dadkii ku jirayna looga saari lahaa, meeshana loogu soo celin lahaa sideedii hore ay ummadda ugu shaqayn jirtay.
Iyo dhakhaatiirtiisii iyo dawadiisii si ay hooyada iyo dhallaanku ugu badbaadaan aynu dib ugu soo noolayn lahayn. Taladeennii ooynu ku guulaysanay waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa, in iyadana loo mahadnaqa. Mahadnaq iska leh wasaaradda caafimaadka, isuduwaheeda gobolka Saaxil oo nala hirgeliyey in uu dib u soo noolaado health postkii Madheera.
Cabdisalaan Xariisha Cusmaan iyo Hoobaan Muuse Ibraahim, TV-ga qaranka Somaliland, Berber.
Tartan dhinaca aqoonta ah oo u dhexeeyey dugsiyada magaalada Caynabo ayaa iyana lasoo gebagabeeyey.
Waxaa maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar lagu soo gebagabeeyey tartankii dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Tartankan waxbarashada oo maalmihii u dambeeyeyba ka soconayay gudaha magaalada Caynaba ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar ayaa waxa uu dhex marayay dugsiyada hoose dhexe ee Maxadka Cumar bin Khadaab, dugsiga hoose dhexe ee Horyaal, dugsiga hoose dhexe Ayaanle iyo dugsiyo kale. Waxaana ugu dambeyntii tartankaasi oo laba qaybood ka koobnaa, islamarkaasina kala ahaa fasalada sideedaad.
Iyo toddobaad dhammaantoodba ku guulaystay dugsiga hoose dhexe ee Maxadka Cumar bin Khadaab. Munaasabad gebagaba ah oo lagu talagalay xidhitaan tartan aqooneedkan ayaa waxaa ka hadlay rasaabka cusub ee gobolka Saraar, Mudane Cali Maxamed Faarax, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar, Jaamac Muuse Faarax, kuwaasi oo ka xog warramay muhiimadda ay waxbarashadu leedahay, islamarkaasina tilmaamay in loo baahan yahay in la kordhiyo tartamada noocan oo kale ah ee ardaydu ay ku kala faa'iidaysanayso aqoonta ay isdheer tahay. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Tartan ballaaran oo kubadda cagta ah oo ka socday magaalada Togwajaale ayaa lagu soo gebagabeeyey isla magaaladaasi Wajaale.
Tartan ciyaareed lagu magac daray Madaxweyne Siiraayo oo ka socday muddaba garoonka kubadda cagta ee Madaxweyne Siiraayo Stadium ee magaalada Togwajaale ayaa lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi Togwajaale. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Abibow Cabdi, iyo maayarka degmada Togwajaale ayaa soo gabagabeeyey tartankaasi. Munaasabad ballaadhan oo halkaasi lagu qabtay Hotel Geele ee magaalada Togwajaale ayaa qoreeba halkaasi hadallo kooban waxaa ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare, Abibow Cabdi, isla markaasina dhalinyarada ku dhiirigeliyey ay ka fogaadaan badwaha daran iyo dhibaatooyinka uu qaadku leeyahay.
Maaha garoonka keliya, dugsiga sare gaar ahaana si gaar ay ugu dartaa samaad garan in wax laga qabto, waxbarashadiisana la tayo. Intaas baan doonaya idin sheego.
Geesta kalena maayarka degmada Togwajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey, iyo guddoomiyaha degmada sportska ee degmadaasi Togwajaale ayaa iyaguna sidoo kale mahadnaq usoo jeediyey daayarta kooxaha kala duwan ee ka qayb qaadanaysay tartan ciyaareedkaasi.
Intaasoo tahriibayaala oo saxrayaasha ku leeda baynu ognahay, maalin walba tifiyada waa laga soo daaya. Halka ay ku socdaanna waa halkaa laga soo yaacay ee laga soo noqday.
Gebagabadii halkaasi waxaa abaalmarin lagu guddoonsiyey kooxihii kaalmaha koowaad galay ee ku guulaystay tartan ciyaareedkaasi. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo kormeer ku jooga magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa waxauu soo kormeeray qaar ka mid ah dugsiyada ku yaala magaaladaasi, isagoo ardayda halkaasi hadallo uga jeediyey.
Gudoomiyaha imtixaanaadka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daawud Axmed Faarax, oo ay wehelinayaan guddoonka waxbarashada gobolka Awdal, maamulayaasha dugsiyada iyo saraakiisha jaamacadda Camuud ayaa maanta kulan la yeeshay ardayda sekandariyada qaarkood. Kulankani oo uu guddoomiyuhu ku shaaciyey qaabka imtixaanaadka sanadkani uu u dhacayo, iyagoo ardaydii uu kulanka la qaatay guddoomiyuhu su-aale ay weydiiyeen. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Cumar Suldaan Indhamood, iyo sarkaal ka socday jaamacadda Camuud. Sidoo kale waxaa gabagabadii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha imtixaanaadka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daawud Axmed Faarax, oo uga jawaabay su-aalihii ay ardaydu ay weydiiyeen.
Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya, looga taxadirayaa miskiinkaa yar ama miskiinadaa yaree meelahaa joogtaa in waxeegaa la ilaaliyo. Laakiin idinka waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu wax badan oo kale isaguna idin gashado, idinku buuxiyo, dee aanad aaminsanayn, wax kale aaminsan tahay baa dhici karta. Laakiin adu waxaad doonta aaminsanow.
Waxaa xusid mudan in guddoomiyaha imtixaanaadka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland uu maalintii shalay kulano la yeeshay kormeerayaasha imtixaanada iyo maamulayaasha dugsiyada iyo guddoonka waxbarashada gobolka Awdal.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhallinyarada Somaliland iyo maalintii afka Soomaaliga la qoray ayaa lagu qabtay magaalada Boorama. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen ururka Maskaxmaal iyo dalladda Soonyo ee dhallinyarada Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay dadweyne aad u tiro badan, waxaana munaasabadaasi laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo lagu taageerayo dhallinyarada Somaliland.
Waxa aad iyo aad u yar tiradiina intaa leega boqolaalka ee u imaanaysa inaad maxay dhegaysataan buug.
Inaad iska ilaalisaan tahriibta, inaad ka waantuudaan.
Run ahaanta barnaamijkan maanta wuxuu xambaarsan yahay dhowr shay. Ta koowaad oo ah in maanta ay Maskax Maal ugu tala gashay inay xusto bahda qalinka qaar ka mida, bahda qalinka oo dhan maaha.
Wararka gobolladana waxaa ka mid a.
Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabisay dallada dhalinyarada reer Somaliland ee Sonyo oo ay iska kaashanayeen ururka Bayda. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay ururada dhalinyarada, ururada haweenka, maamulka degmada, aqoon-yahan iyo ganacsato. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay sidii dhalinyarada loogu wacyigelin lahaa dhibaatooyinka tahriibta, looguna abuuri lahaa fursado shaqooyin abuuris Loogu hortegayo dhibaatooyinka ka mid tahay tahriibta iyo shaqo la'aanta. Kulankan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay aqoon-yahan Mahad Jaamac Barkood oo ah guddoomiyaha dalada dhalinyarada ee gobolka Badhan ee Sooyo. Sidoo kale ka hadlay maayarka degmada Badhan, Cabdalle Maxamuud Cabdi Faatax, oo isna sidoo kale dhalinyarada ugu baaqay inay wax wada qabsadaan kana taxadaraan dhibaatooyinka tahriibta ee soo food saartay sanadaha kan. Waxayna sidoo kale ka hadashay aqoon-yahanad Farduus Maxamuud Maxamed oo iyana ka hadashay dhibaatooyinka tahriibta, uguna baaqday maamulka in dhalinyarada loo abuuro shaqooyin. Ugu dambeyntii waxaa soo xiray kulankan taliyaha ciidanka gobolka Badhan, Taliya Yaasiin Cismaan Saalax, oo aad ugu hadlay dhibaatooyinka ay leedahay tahriibtu. Jaamac, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Akhyaarteyda qiimaha qadarinta ee sharaftaba mudan ee hawada nagala socotay telefishinka qaranka iyo war wixiina soo gaadhay waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayna warka warkan xiga, meel kastaad joogtaanba waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.